Waa qoys dhibaataysan, waa aabbo iyo hooyadii iyo gabadhuu dhalay. Waxaa haleelay xanuun la garan waayey noocuu yahay. Dadkani walaal waxay degan yihiin deegaanka Dhubato, koonfur ayayna ka xigaan. Waxay degan meel cidlo ah oo aan looga gurman karin. Waa dad dhibaataysan, waa dad danyara, nolol maalmoodkooda ayay la daaladhacayaan. Markaasaa xanuunkanna uu weheliyey. Aabbahayba wuxuu leeyahay, waxaanay aabba dhibaataysan, xanuun baa i haleelay, hooyaday halkaas ayay taallaa, gabadhii aan dhalayna halkaas ayay jiiftaa.
Dadkan xanuunsanaya ee dhibaataysan waa arkaysaan meesha yaalla. Waa ina tan aabbaan ahay, hooyadayna waa tan iga dambaysa, aniguna way kan ma socon karo. Aniga waan hadlaya, ma hadlayaan. Anigana waa maqlaysan hadalkayga ee carabkayga dirqan ku hadlaya. Aakhirkana waxaan filayaa iyagaba marbay saas oo kale ahaayeen, dabeetana u istaagay hadalkoodii. Siduu baan ku socdaa aniguna fahanteedu. Dhibaatooyinkaas dalka gudihiisa waxba lagama qaban kara bay yidhahan wasaaradda caafimaadka. Waxaan marray ilaa Itoobiya, ilaa Somaliland, meel kasta. Itoobiya saddex goor baan ku noqonnay. Somaliland dhakhtar kuma yeedho, waxay aanu haynina halkaasi ku dhammaadeen. Lafahaygana waxaan u garaaci jiray carruurta iyo dadka xanuunsanay markii aan ladnay ee dee aan wanaagsanaa iminka, laakiin dee waa laga fadhiistayba. Dadka islaamka ah meel kasta oo ay joogaan waxaan si naxariis loogu codsanayaa in ay il naxariis loogu eegaan dhibaatada ay haysta ee aniga carruurtayda haystaa, mid caafimaad iyo mid dhaqaalaba leh, in ay igu soo tabarucaan wax waxay ii heli karayaan ee sadaqada ah.
Wuxuu yidhi dhakhtarada dalka waxba lagaga qaban kari maayo baa la yidhi, dhakhtar dibadeed baan u baahannahay. Walaal aynu soo caawinno dadkaa dhibaataysan, dhibaatadaasi aynu uga gargaarno.